Horta nimayow, war la qaba xiise ma leh. Waxaa la yidhi haddii oo ninka caqli badan horta hadlo waa ku xalufiyaa la yidhi, haddii uu gadaashaa ka hadlana waa ku ceebeeyaa. Waxa shalay dhacay aniga wax badan aan usoo joogayoo adduunyoy waa la ley, adduunyoy waayo badan warwareegaye, farta iyo wadnaha, farta iyo wadnaha isku qab. Waa hees wax lala yaabo oo lala diimo waayo in nin weyn oo sharaf iyo cizi leh oo intu dad soo hor istaago oo waxaas ku hadla. Odayaalna iima sheegin, mana maqlin. Waxaan rabaa marka tan waana qabatay, mid la qabatay noqotay. Haddii wax aanan ka qabanina, berri wax ka daran oo ka sii liitaa imaanaya. Waxaan umalaynaa saaxiibkay waa ugu dhammaatay Gaaljecel lexdiisa inuu marka mar dambe oo wax ka noqdo ama cirdi iyo sharaf iyo wax ku yeesho, waxa weeye waa ugu dhammaatay. Waxaan idiin sheegaa marka, haddii uu rajo leeyahay, wax rajo uu leeyahay, waxaas maba sheegeenba. Wallaahi inuusan sheegeen, billahi inuusan. Dadku adigu waxaad leedihin 2 daqiiqo kusoo, 2 daqiiqo mee xali intaan fakaraya waxay ugu qaadatay 100 saacadood, baalka 100 daqiiqo ugu qaadatay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Adiguna waxaad leedihin 2 daqiiqo kusoo koob. Marka nin fakeray ma fakerin ninkan, waa waxa weye waa qarway, sariirka soo dhacay, isagoo sariirka soo dhacay subax meesha uu tegey waa la noqotay. Markaasuu iska hadlay, waa nin iska hadlay waay. Warnimay, waxaan idin weydiinaya, Ogaas Cabdiraxmaan waa malab, malab caddo waay. Cuntada Ilaahay uu abuuray oo annaga nala siiyey, cuntada Ilaahay oo noogu talagalay waa laba noocay kala tahay. Noocna dabay u baahan tahay, noocna dab uma baahna. Nooca aan dabka u baahnayn waxaa ka mid ah caanaha, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo miraha oo geedaha sida timirtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah malabkaa ka mid ah. Hadalkiisu waxaa ku jirta lama caleema saar. War caleema saar ba uma baahneen, malab maa la kariyaa? War malab dab maa la saaraa? Ya malab haddii aad soo listo, Ilahay idinku dhaari, dab ma u baahan yahay? War Ogaas Cabdiraxmaan malab waay, dabna uma baahna, caleemasaar iyo bararaq iyo qurufna uma baahna. Ma garatay? Anigu nin Gaal Jeclaan nahay, nin Sooraanla ah nahay, nin Doorwaaq ah nahay, nin Luhuba ah nahay, nin Makaahil Cumaraan nahay. Waxaan idiin sheegaa, Xaaji Saalax doorasho iyo diidmo midna ma leh. Wallahi inaysan doorasho iyo diidmo midna lahayn. Ogaaskana ma mucaaradi karaan. Ogaasku waa ogaas Gaal Jecel, maaha ogaas oo Xaaji Saalax maaha, ogaas oo maxaan ku idhahdaa nin khaas oo ena maaha. Ogaaska Gaal Jeclaa iska leh. Ma fahamta? Waxaa in la soo qaata mudan. Wuxuu yidhi islowyada haddii la dilo, wuxuu yidhi maaragtay diya ma laha jirin. Waxa diidooda horey u qabaan oo haddaan dilna waxbaa nagala rabaa hadda annaga ila dembi naga galay. Ya bal u fiirta, Ilaah aan kugu dhaariyey, nin asaga gacantiisa ku wato, xarigga gacantiisa ku wato, kaali iyo xer dhahay, Amxaara kaalan lay fi Amxaaro kaalan lay waay. Bal u fiirso, asagaa dhahay islowyada haddii la dilo dembi male, asagana dembi naga galo waay. Ninka haddaa dilnayaa nagu haysta marka, ya wax nagu haysta maa jira. War Gaal Jecelow, runta aan isu sheegno, runta aan isu sheegno. Ogaas Cabdiraxmaan malab ceyri, malab waxa waye malab caddo waay. Wallaahi husan u baahnayn wax la yidhahda, maxaan ku yidhahdaa, caleemasa cali horta yaa caleemasaar oo maarata oo laga caleemasaar. Bal u fiirso, qoor iyo xeraadle, Ilaahay baan idinku dhaari, madaxweyne beresidenti dhan oo calanka Qaramada Midoobay ka babanaya, madaxweyne ka ah inta ka dariyaa dowlad goboleed iyo dowlado iyo adduun u diray. Annagana waxaan haynaa xaniya haynaa, hoosaan ujeedina. Bal fiir daciifnimadaas, bal fiir tan hadda Cismaan Barre mugu herayna? Ilahay idinku dhaariye, runta sheega, mugu harnaa? Warnimayow, isduuga. Haddii aad tan ugu hartaan Cismaan Barre, wallahi inaan tan loogu herayn. Maxaa caqliga dadku wax ka weyn waay. Annaga dad qoomiyad jirtaannahay, ogaaskayna lama taabtaan waa aniga. Ma fahamta? Ma la taaban karo. Wax kale iska daya, Cumar yaraa Nairobi iga soo wacanayo, wallahi inaanan baan idiin sheegin. Farca ree ogaasaan aruuriyaa baan meeshaan ku arkay, gabar iyo wiil aan aruuriyaa. War waxaan idiin sheegaa, ree abeeyow, saan tala ma ahna, go'aan aan gaarna. War badan warkana dad badana iga sugaaye waa buuxa, laakiin waxay idinku daraysaa hadda waxaa waye janis mahayste. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anoo ka tiiraanyeysan shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku qabteen dad siyaasiyiin ah, iyagoo ku aflagaadaynaya dhaqanka suuban Ee beesha Gaaljecel waa ka xumahay, waxaana ka xun shacbigii Gaaljecel weyne ahay oo dhan oo horteeda fadhiya. Soo saas maaha? Waa ka xunnahay, soo maaha? Waa tiir lama taabtaan ah dhaqanka, waa udub dhaxaadkii Gaaljecel, waa udub dhaxaadkii Gaaljecel. Gaaljecel looma dhameen barnaamijkii shalay, gardarayna ahayd. Gardaradaasaan aan raaligelin ka bixinaynaa. Waxaan mar labaad raaligelin buuxda siinayaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ou dhegahooda ku dhacay shalay erey aan munaasab ahayn, erey aan munaasab ahayn uu dhegahooda ku dhacay. Raaligelin aan iyadana ka bixinaynaa. Gaaljecel waxaa u taalla gogol tan ka duwan lagu gorfeyn doono godobtaas laga galay dhaqanka. Sow saas maaha? Gogoshaasaa dambeyn doonto, looga wada hadli doono wixii dhacay, hadday sax ahaayeen haddii kale. Laakiin sax ma aheen, sax ma aheen, sax ma aheen. Siyaasi dantiisa wataa meeshaas yimid, dhalinyaradana waa la marin habaabiyey sida hortay nabadoonkeenna suuban uu sheegay. Waxaan diyaar u nahay oo shucuurteenna aan ku muujinaynaa inagoo ah beesha Gaaljecel, especially walaalkay curudkay Gaaljecel waay, laakiin aniga Sooraanle curudkiisiyaan ahay. Shucuurta Sooraanle maya, raalli kamaha dhaqanka in lagu dheelo. Anoo ku hadlaya magaca Sooraanle, raalli kama ihi. Anaa ka wakiil ah, anaa u taagan meeshaan. Raalli ma igala tihiin? Raalli ma ka tihiin? Idinma qaadin gardarro. Wixii saxan aan isugu imaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta waxaan sheegi lahaa raggaa sheegay, khaasatan Xasan Muuminaa baasha leeftay. Marka waxbaba nooma habaynin, laakiin Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Cismaan Barrena wuxuu ku baaqday "walaa tafaraquu" noogu baaqay. Ma ka yeelaynaa? Gaaljeclaa kala tagoo yidhi. Marka waxaan sheegaynaa Cismaan Barre in muxuu ahay ogaaskii uusan ahayn guddoomiye degma, uusan ahayn guddoomiye gobol, wasiirna ahayn oo la ridi karin. Macnaha taasaa u sheegayna Cismaan Barre. Cismaan Barre waxaa kaloo uu sheegaynaa asaga ayaa wax ka dhigay guddoomiyihii Hirshabeelle, ayuu ogaaska wax ka dhigay oo baarlamaanka Hirshabeelle. Siyaasaddaasna waa ku fashilmay, waa siyaasi fashilmay waaye Cismaan Barre. Beryahan marka waxaa soo badatay Gaaljecel shaqa u taallaa jirto. Siyaasiyiinta markay fashilmaan oo xaqii ay lahaayeen, xaqii lala lahaay, kii kaloo ayaga sugaayo ay ku fadhiistaan, waxay bilaabaan nabadoon iyo ma aha Aadacadde, ogaaskana ogaas iyo ma aha, nabadoonnada nabadoon iyo ma aha ay bilaabeena. Arrintaasna waxaa la rabaa in siyaasiyiintaas fashilmay, kuwa hadda kursigu ku fadhiya hadda kuraas hadday waayaan, asaanoo kale wacaytami doonaa, ma ogtihiin? Qaabkaanoo kale wacaytamayeen xaqiiqatan. Marka waxaas in laga hortagaa fiican. Marka siyaasiga hadduu hadda joogo in muxuu ahay shaqadiisa la baro, kii dhacayna shaqadiisa uu barto, oo waxa jira la wada leeyahay, xaqa la wada leeyahay, oo Gaaljecel ku wada xisaabtamaya. Ogaaskana insha Allahu tacaala siyaasina ma aha, waa dhaqankuu ka turjumaa, horyaa looga hadlay insha Allahu tacaala. Xasan Muuminaana bahasha soo koobay. Ogaas Cabdiraxmaanow, ogaaskii Gaaljecelaa tahay, laakiin waxaa jirta, ma og tahay, adduunyadu laba mu'minaa jirta, laba mu'min. Mu'min waa bulshaabi, bulshaduu ku dhex jiraa mu'minka, wixii ku dhacana waa ku sabraa. Mu'minna bulshada ayuu gaarka yahay, wixii ku dhaca kuma sabra. Macnaha yaa khayr badan labadaas mu'min? Marka kan ku sabraa khayr badan. Marka adiga marka waxaan waa dadkii oo adiga ogaaska u aheedaa ku xagxagtay. Marka kan xumaad ogaaska u tahay, kan sana waabasan yahay oo halkaanuu joogaahe. Cismaanna ogaasaad u tahay naftiisa hadduu saas ku yiri, ase naftiisa ogaasaa u tahay. Ogaas ma aarguto, ogaaskiisaa tahay insha Allahu tacaala. Waa intaasuu iska soo hanuunay insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.